Kalamaaney, waxaa la yidhi dib baa loo noqonayaa, sababtoo ah guryaheennii way weynaadeen, qoysaskiina way yaraadeen, dhakhaatiirtii way hormareen, caafimaadkii wuu xumaaday, dayaxaynu gaarnay, deriskiinna waan ilownay, hantidii ayaa badatay, degganaantii naftuna way yaraatay, maskaxihii way kobceen, garaadkii wuu yaraaday, aqoontii way kobacday, dareenkii wuu raqiisay, saaxiibbadii way bateen, daacadnimadii aa yaraatay, saacado kale nooc ayaan xidhannahay, wakhtisa ma hayno, tiknolojiyaddii ayaa tis qaaday, dhaqankii ayaa lumay, tallaabadii ayaan hore u qaadnay, laba kale ayaa dib loo noqday. Waan ka xumahayoo haddii akhlaaqda iyo toosnaanta lumaan, waxaa la yidhi ummaduhu way dumaan.
Bow Cabdikusoo taasmayadaa la yaab le waa duni akhrirsamaane.
Abwaa Cabdudhu hata kahor waliba eray abni taamay lama helin, jannanaduna tire ma leh.
War kalamaana idinkoon isdaalin, waxaa la yidhi noloshii hore waxay lahayd dhadhan iyo dareen qiimo badan, waxaana sabab u ahaa dadku inaanay adduunyada aad u jeclayn, waxay haystaan ayayna ku qanacsanaayeen. Tan maantana waxaa dhadhankii ka qaaday waa adduunya badsiga iyo tayaxumada nolosha.
War adduunyadii hore anaa joogi jiray, aan idinkaga warramo. Ma aynaan maqli jirin dagaalka Yukrain iyo dadka ku baaba'ay iyo gantaalaha laysla dhacayo. Ma aynaan maqli jirin dhulgariirka Turkiga ku dhiftay iyo dadka ku baaba'ay iyo dhibaatada ka jirta iyo dhimashada la leeyahay hadday 10,000 dhaaftay. Hanjabaadaha dowladaha waaweyne hawada isku marinayaanna waa ka dhagala'ayn. Waxyaabaha aanna qusayn oo naga fogna si ay nugu soo gaaraanba way adkaan jirtay. Inta yaroo dariskeenna ahan ka warhayi jirnay.
War wali kala jiri jira aad ku tabtay sanadkii au hibilow dhimida jariya la eri jari.
War abwaanaf guryo arrintaa ka heesay wuxuu yidhi: adduunyada rubuucu hadhay, inteedii badnayd la rogay, rugiya raaskubaa degee, danteeda ka reebane, ratiga loo qalay sunta.
War kalamaana waxaa la yidhi raaxada adduunyada hadduu kii rabaa helayo, rakashiya rafaad lama mareen lamana riiqmeene. Waxa ruuxda loo dhibahayaa rayso dabadeede, rajadiiyo hankuna uunka waa raalligeliyaan.
War kalamaane bow, dadka maanta joogaa siyaasad iyo waxay ku mashquuleen waxaan la garanayn, laakiin dadkii hore nin walba dantiisuu yaqaanay, adduunkana warumay hayn.
Warboowow, dhibaatadu dadka siyaasadda ku mashquulsan ma ahane, waa siyaasadda iyo nolosha kuwii isku xidhay.
Warqadadu hay dambaysay Taiwan ma nabadba?
War shacabkiya siyaasadka milmiyalatin raadiyo kulmii mayba ka dhegaysaday adooga reerka haddii loo adeegi waayo inuu jikada taga waa ku qasban yahay.
War kollay muranka ma taagna dhaqashadii xoolaha inay siyaasad dhaantay.
War waa yaryartiin, aniga waxaan dhihi lahay mooye iyo maxaar iyo kal iyo mudac anoo heesta, maaw iyo masaar iyo midiyo midigta ii taallo, maalis iyo magaad iyo anoo aqal mug weyn heesta, marda iyo mariin iyo dhig iyo udub ku miisaaman, maamuus wanaagliya anoo meel dugsiya seexda, anoo mayre geel maali jiray maalna dhaqanayay, madadaalo been iyo ma raba mool la ii qodo eh marti cayru noqon ma anoo heesta mahaddaan.
War update maayda hadda noloshu waxay maraysaa anigoo Facebook geli kara, commentiyo dhiibta, TikTok anoo live geli kara iyo Snapchatka wow anigoo saari kara gabar sawirkeeda daqiiqad iyo maalin anigoo 10,000 oo views heli kara. Bal maxaa udub la mudo iyo aniga miiga ii geeyey?
War adiin weliba ogaadase been lakuguraadile inti lankagadeeyana.
War waxaa kaloo horey loo yidhi hiddo dhiga soo dherartixnaa dhig iyo lool waara la duldhigay ilaa 10 dhigmoo kabadyo dhaadheera, dhexmudaalna udub looga dhigay dhuuxasaha tiira, isku dhigan ayaa loo dhidbaa dhaadhyo noloshooda.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi aqal tiir la'aantiis keligii ma taagne, haddaynaan istaakulayn tabar yeelamayne.
Waranna waxaan dhihi lahaa dad iyagu ishaystoo dantooda goob ka laalaado oo hubka isu qaato, iyagu haamadda isgooyey oo aan habeen qudha ka nicin hooyo baa'ideeda, meeshay hayaanka u yihiin waa in la hubshaa.
Waar horta wallaweyney, idinkuunbaa isku muuqdee, maa shabaabka iska kicisaan?
War kalamaanay, warka waa daahaysiine, Galmudug mar dhow in lagu kala baxayaa muuqata.
War ma doorasho qof iyo codaha ka bilaabatay?
Bowan Puntland baa geedil loo yahay.
War xuduudaha Somaliland mar horaa la adkeeyey.
War Galmudug warya cayaara tabinaya wuxuu yidhi hoogayo baay hadda buu gool dhashay ee xaggee loo socdaa?
Wareerdhahaye, waxaan loo joogin waa ku meeraysan jirteene. Al-Shabaab deegaanadii ugu badnaa ee Galmudug ay ka baxeen maalintii labaad, iyagoon ciidankii soo gaarin inay iska dhaqaaqayaan aanan la arkay.
War haddii daadku hareeyo dadaal waa la rabaahe, hadday maanta dideen war maxaad ugu diidi?
War kalamaanay, wiil ciyaalka xaafadda ka mid ah oo raadiyo Kulmay dhegaysanaya warka wuxuu ka maqlay Al-Shabaab oo deegaanadii dagaalka looga socday oo ka sii baxay. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa nimanku ciyaarta dhudhuumashowga waa yaqaanaan.
Ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde.
Dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigante.
Shabaabow, ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdaa, waa dhibiyo hadime, waa dhibiyo hadime.
War Galmudug war kama haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Dhuusamareeb kula kulmay odayaal iyo dhallinyaro dadka deegaanka ka mid ah, wuxuuna kala hadlay baa la yidhi abaabulka dagaalka.
War kalemaana war ma haysaane, culummada degmada Wisil go'aan adag baa ka soo baxay. Waxayna dhaheen qof yar iyo qof weyn, culummo iyo caamo, waxaan diyaar u nahay dagaalka Shabaab. Hadda loo kala hari mahayo ciidda Soomaaliyeed intay joogaan.
War kalamaani war ma haysiine, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo la hadlaayay guuto loo bixiyey Gumac loona diyaariyey dagaalka Al-Shabaab ayaa yidhi Shabaab hooggoodiyaa galay. Madaxweynihiina waa aragtaanoo gobollada wuxuu u joogaa in Shabaab la soo afjaro. Haddana Galmudug bay ka socotaa, koonfurna mar dhow waa ka bilaabanaysaa. Wuxuuna yidhi cirkiiyo dhulka waa lagu jebiyey Shabaab.
Allayleh, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: Shabaabow how kuwaari maysid weliga, anaa waade ka hor wareeg. Kuwaari maysid weliga, anaa waade ka hor wareeg.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi cadowgii qarsoonaa baryahan waa cabsanayaaye, qawaariijta kuwii caawi jiray carare qaarkood.
War kalamaanay warintona mooshidiin madaxweynaha kiidan Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen waliba booqasho kaseeday Buurhakaba.
Hayahe madeeyow, hakaba bannaanshe buurto kitaalo bannooda ballantaynahaye mau yidhi.
War baabuur marha ana buuba eray buubtinaka koy oo dhegansoy warka khudba dheerna jeedii waliba eray nimankuuna nii wareegsanoo dhati oonu ka jarna isku fujiinan.
Now waar ma dagaalkii Suudaan baad nooga sheekaynaysaa?
Bowa taa gacan libax baa ka dambaysay.
War haddaa dagaalka Shabaab dalkoo dhan ka socdaa.
War Shabaabka waxaa la yidhi baddii laga xir ciiddiina waa looga soo baxay, hawadana duqayn baa xadliya bamuga soo horye, Bayraqdaarna waa lagu salliday bixiisadii jaane boqol boqol wataa meydadkii lasbarkinaya.
War kalamaanay nabadda iyo heshiisyada jira war uma haysaane, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waataad ogeydan oo Shabeellada Dhexe heshiisya nabadeed ayaanta ka waday. Hadda ugu dambaysana deegaanka Biyo Cadde waxuu hormuud u ahay heshiis ay gaareen beelo walaalaaho meeshaa ku diriirsanaa. Mar uu colaadaha iyo dhibaatooyinka jira ka hadlayana wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaa dib u dhigay waa daalnimiin wax dilay, waana ku faraxsanahay inay dadka Biyocadde degaa ku heshiiyaan qofkii qof dila in la dilo.
War horaa waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la dili waayo waa inuu cidduu raba dilaasaa la dili waaye.
War kalamaanay war mahaysiine, xarunta gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmariyey degmooyinkii ku guulaystay barnaamijkii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Waxaana kaalinta koowaad lagu abaalmariyey degmada Cabdicasiis, Kaaraanna kaalinta labaad, degmada Shibisna kaalinta saddexaad. Maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarinta bixiyeyna waxay sheegeen inay ku bogaadinayaan degmooyinkii tartanka ka qayb galay iyo idaacaddii qabatayba.
Waar wallaweynay, war culus baa maanta Somaliland ka jira.
War ma baarlamaanka yaa isfeeray mar kale?
Haye gooja addiya kubateena.
Bowa ma guddoomiye Faratoon bas casilay?
Waar warkayaga ha ku soo cararine, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegto qaran buu soo saaray, wuxuuna go'aamiyey in doorashada la qabto. Xusbiyada doorashada ugu soo horraysana waxay dhacaysaa 28-ka Diseembar ee sannadkan. Weliba madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Somaliland waxaa la dooranayaa 13-ka bisha 11aad ee 2024. Waxba hana soo egin ee Somaliland dhaqaaqday.
War haddii haba dhaqaaqday, baddiya beriga keebay ku dhaqaaqday?
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wareegtaduu soo saaray markaan akhriyey waxaan ogaaday inuu muddo kororsi jiro uuna qirsan yahay, sababtoo ah wuxuu yidhi doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland waxay dhacaysaa Nofembar 2024 iyada oo la raacayo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida.
War siyaasaddu waa wareer badan tahay. Hogaamiyaha mucaaradka Senegaal oo xabsi la dhigay badarkii wuxuuna diidaa la yidhi, markuu garaab noqdayna isbitaal baa la dhigay.
War siyaasi uusad bursan jiray kan maxaa helay?
War landama siyaasadeedka jir hoob habsana dhega qandhe kala mandhiman.
Kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne madaxweyne kolay dhahaye miyaa ka dhacday?
War kalamaanay waxaan idin weydiiyey, afgembigii ka dhacay dalka Naajar yaa ka dambeeyey?
War maraakiibta badda Mediterraneanka ku xayiran ee qabandiga sida Yukrain ka timi yaa xayiray?
Waar khilaafka Maraykanka iyo Eeraan yaa ka dambeeyey?
War arabtii Sacuudigino Yamanka duula ay ka dambeey.
War dagaala ka socda gobolka Amxaarada Itoobiya Sacuudigu shaqo kuma lahan. Waxaana leeyahay jabhadda Faano deegaano badan bay qabsatay. Marka Abiy Axmed hadda war lagama hayo.
War walaagun Hay jiran iska haayan gudaantiyo.
War hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale waxa uu ka hadlay dagaalka Itoobiya siyaasadaha caalamka maaha. Wuxuuna yidhi safaaradaha Soomaaliya ee Kenya, Turkiga iyo Jarmalka lacag 3 milyan oo dollaraa ku maqan. Sidii la rabayna u soo xidheeyaanna umaanay soo xarayn.
Hayehe, hagaagaa looga howlgaalo hantida leeska haysama, hagaagaa looga howlgaalo hantida leeska haysama, miyuu yidhi?